Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aan rabno markaa inaan kusoo qaadano programkeennan oo aynu markaa uga hadli doono waa gabadha Ubax ama Goosha Isaaq. Sababta lagu xidhay mid kale maahan, Ubax ayaa sababta lagu xidhay waxa ay tahay waa hadallo iyada markaa afkeeda ka soo baxay ama video ay markaa ku cambaaraynaysay maamulka hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo iyo aqoonsigii markaa video callka lagu aqoonsaday Somaliland. Dabcan aqoonsigii kaliya kamaysan hadlin, balse gabadhu waxaa eedaysay xaqdarrada markaa taagan ama dulmiga dowladda hadda Cabdiraxmaan Ciro ama system ka shaqaynaya, waxyaabaha xadgudubka ah ama dulmiga ay markaa samaynayaan, taasoo xadgudubyadii markaa la geystay markay ka hadashay ay ku soo dartay programkeeda mid ay ku cambaaraynayso aqoonsigii markaa Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas ayaa ah qorshaha keliya ee markaa lagu soo xidhay. Yaa soo xidhay? Yaa ka dambeeya? Dad badan bay sheegtay oo markaa iyagu dowladdii Somaliland systemkeediiba markaa wuxuu ku haysta ama ku takrifalaya awooddii ama si qaldan u isticmaalaya dowladnimadii oo dadkii u awood sheeganaya ayaa ay sheegtay. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ayaa haddaba waxa ay tahay gabadha Ubax ee Goosha Isaaq teer iyo markii uu Cabdiraxmaan Ciro markaa madaxweyne noqday oo uu talada gacanta ku qabtay, mar walba waa ay soo karbaashaysay oo waa ay ka hadlaysay. Gabadh markaa baraha bulshada in badan ka hadasha ama si fiican looga yaqaan, hadalkeeduna uusan ahayn mid markaa dhibaato dadka u keenaya, balse xadhiggani wuxuu ahaa mid markaa gebi ahaanba maxaad usoo hadal qaaday ayaa ay sababsatay.
Dowladda hadda jirtaa, sidaad ogtihiinba, dadka xulatay iyo sida ay dadka u shaqeeya waad ka garan kartaan, waayo waxaa la yidhi kaba tole markaad kaba ka tulanaysa kabihiisaa la eega. Anigu isku casile waxaa ka mid ah kolley dowladda hadda jirtaa, sidaad ogtihiinba, dadka xulatay.
Waa hadalladeedii ugu dambeeyey qaar ka mida oo dee gabadha Ubaxay Goosha Isaaq dowladda way ku kacsanayd, mucaarid bay ku ahayd, mar walba waa ay ka hadlaysay xaqdarrada iyo dulmiga socda, balse taasi macno samayn mayso oo lagu qasbi maayo maxaa dowladda u taageeri weysay ama aad afkii dowladda uga hadli weysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wax salaamaya shacabweynaha reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waa Gooshaysaa. Waxaan saad wada ogtihiinba muddo 13 habeena waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sareysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyna qof bini'aadan ama qof shacaba ku dhaca, kii ugu adkaa baa igu dhacay. Qolkaa madow 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalada caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay, hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow uma baran, madowgaas uma baran, noloshan adagee lay marinayo uma baran, manaan qalabsan. Jeelku iyo xadhigu waa xanuun.
Gabadhu waa caan, barihii bulshada ayay ku jirtaa, dad badan baa ku xidhan, adduunkii oo dhan baa daawanaya. Waxyaabaha ay ka hadlaysana dee dabcan inta badan waxyaalo iyadu markaa ay fikrad ahaan uba arkaysa inay qaldan yihiin ayaa ay ka hadlaysay. Taasina dembi kumaysan geysan in la xidho oo gurigeedii weer lagu qaado oo ciyaalkeediina argagixiso markaa lagu rido mid meesha taallay ma ahayn.
Marka laakiin adigu waxaad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdara aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii ogolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xorriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xorriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtihiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa intaan kigodob u yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haystaa. Sida waxa layla dhaqmayaa in Al-Shabaab lasoo
Xadgudub dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhaqmaysa meesha waa ujra oo taasi ka hadal ma lahan, waa xaqiiq dhaba oo jirta. Waxaana buuxa rag kale oo badan oo iyagu awooddii dowladda ku takrifala oo qofkii ay rabaanna markaas sidaa ula dhaqmaa. Balse arrinka hadda Ubax lagu haysto ama Goosha Isaaq, dee nimayo dembi cad oo markaa lagu hayaa ma jirin.
Haddii wax lagu qabanayaba markay caytamaysay ama Ciro laftigiisa ay caynaysaba, markaasay ahayd in lagu qabsado ama lagu xidho oo markaas dee shakhsiyaad dad u caydaba. Balse aqoonsigii Somaliland baad ka hadashay, taasaa lagu xidhayaa. Dee kolley mid meesha taalla maahayn, waa doqonnimo. Kuwa xidhay ee go-aanka la yimidna waaba doqomo kale iyago laftigoodu, oo waxba ma dhaamaan kuwa Goosha Isaaq markaa meelaha eryanaya oo taagan way hadashay ama waxba ay sheegtay. Muhiimadda meesha taalla ayaa waxay tahay oo dembiga hadda iyada markaa lagu xidhay ee lagu qabsaday dee niyo mid macquula maaha. Wax toosa oo qofkii lagu xidho ama xabsiga lagu geeyay maysan odhan. Aqoonsiga ay ka hadashay iyo hawsha socotayna dee cid walbaa ka hadlaysa, taas wax lagu qabsado maaha. Haddii dembi la geysanayo, kuwo ka dembi badan oo hadda jooga oo dembiye waaweyn galay ayaa jira, kuwaasaa lasoo qaban lahaa.
Kale ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisana cabashadeeda kala wadaagayaa. Adduunweynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xorriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow sirkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland iminka. Dhammaantiina waan salaamayaa. Xaaladeyduna waa xaaladda adag, qolkaa madow baan habeenii maalin ku dhex jiraa, mana garanaya waxaan ku galabsaday. Waxaanan ogahay oo keliya in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysto. Wax kaloon yidhaahdana ma garanayo, waan idinla wadaagay xaaladayda.
Intaasaynu uga tagayna oo video uga filan ma kusii daahayno, balse meesha hawsha taagan ee Ubax lagu xidhay laba wejiba waa ay leedahay. Dee dowladdii markaa kula dagaalamaya ama Cabdiraxmaan Ciro, dabcan qof mucaarad uu yahay, afkiisana isagaa xor u ah. Xadgudub haddii uu sameeyo oo dee uu dembi galo, taas waa lagu qabsan karaa, balse hadal uu qofkii yidhi mid lagu xidho ma ahan. Tan kale, dhinaca kale, beeshii Sacad Muuse waxay taagan yihiin gabadheennii waa inaanu badbaadinaa, xaqdarraa lagu xidhay. Waxaa ka dambeeya beeshii Garxajis ama dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ama rag ay Goosha laftigeedu kaba hadashay ayaa hawshanbaa ka dambeeya, oo iyadana markaa jirdil u geystay, xabsiga u taxaabay, howlo badan baana markaa meeshii socda.
Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, dad yahay nacdalay baan weyna aqoonsadeen ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaaro, waxaanu isku dili doonaa annagu maade aqoonsi nacdalan, aqoonsigii yaraa.
Gabadha Goosha Isaaq hadalka lagu xidhay, nimayow, haddaan idin dhaho waaba hadalkaa ka warrama. Hadalkaa maala yacniga ah ee aqoonsiga yaraa ee aanu helnay ee nacdasha ahaa ayaanu isku dagaali doonaa ayaa gabadhaa lagu xidhay. Intii hore oo wax walba ay markaa lahayd ama wax walba ay samaynaysay ama Ciro laftigiisa ay ka xidhanaysay, mayga ay u qaadanaysay, niman yahow, qof gabadhaa aaday ama xidhay midna lama arkay. Xaaladdu laba wejiba marka waa ay yeelanaysaa: waa mid qabiileed oo beeshadii ay hadda garab taagan tahay iyo mid kaloo laleeyahay gooshii waa lasoo isticmaalayaba. Kolley waxay ahaato, updatekii kusoo kordha ayaynu arki doonaa. Videogana ma ku raagaya, halkaasaa rabaa inaan kaga tago. Wixii kusoo kordha ee cusub, insha Allah, intaynu isugumaan doono videoga video lamida, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.